بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa ka bacdi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. الحمد لله الذي لا يحمد مكروه في سواه. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان. اللهم لك الحمد أن بلغتنا شهر رمضان. اللهم أعنا على صيامه وقيامه. Allah weyne waaxidka ah baa mahad iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaan waa idin salaamaya. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa subxaanahu watacaala ina siiyey jaaniskan aynu maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala aynu isku xasuusinayno, iyadoo ah maalintii ugu horeysay ee maaragtay bishii Ramadaan ay tahay. Subxaan Allah, maa asraca alayaam. Maaragtay, subxaan Allah, 2000 iyo durba maaragtay ay gaadhay 24-kii aynu marayno. Yacni subxaan Allah, Ramadaantii hore shalay bay ahayd, haddana waa socotay, tii kalena waa tan. Famaa asraca alayaam, walaalayaalo. Subxaan Allah, Allah subxaanahu watacaala kownkan abuurtay jala fi culaah, oo Allah subxaanahu watacaala warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay subxaanahu watacaala bilaha isagaa abuuray, bisha Ramadaan ayuu maaragtay ka fadilay ashkhaasta iyo maaragtay Ilaahay isagaa abuuray subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyadu ka fadilay, nebiyadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka fadilay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Marka insha Allahu tacaala darsigeena ugu horeeya duruus min asiira oo bishii Ramadaan maanta aan maaragtay darsiga ugu horeeyey ay noqotayna anigu insha Allahu tacaala aan maaragtay bilaabo. Waxaan markaan fekeray waxaan isiri laa khayra fiina haddaynan maanta ku bilaabin bisiiratihi alcatira salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh siiradiisii inaynu wuxuun maaragtay iska xasuusina, lianna qalbigu kama dhergo. Subxaan Allah, qalbigu kama dhergo. Si kasta oo aynu u naqaano, si kasta oo aynu u maqalno, mar kasta subxaan Allah qalbiga iyo ruuxduba way ku doogsadaan Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay jala fi culaah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allah subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray ummadda Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bashar buu ahaa, kaana yaakulu طacaam wayamshi fi laswaaq, cuntada cuna, suuqyada maaragtay socda sideenoo kale. Laakiin subxaana Allahi alcadiim, nuuru nubuwa, nebinimadu maaragtay subxaana Allah ay ka muuqato oo maaragtay iftiin iyo nuur Ilaahay subxaanahu watacaala saaray, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo saaray waqti calaa fatratin min arusul, dadkii dalaal iyo maaragtay baadi Ilaahay subxaanahu watacaala laga fogaaday, asnaamtii la caabuday, diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam laga fogaaday baa Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo saaray Maka Almukarama. Nuurkii halkaa ka bilaabmay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u hayi'ay maaragtay sifaat cadiima oo reer Maka oo dhan ay ku jeclaadaan isagoo yar, hadday noqoto inuu run sheego, haddii maaragtay magacyo ay ula baxaan oo Saadiqul Amiin maaragtay ay ula baxeen nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu horreysay ee maaragtay uu arkay qurba dareemay oo cumrigiisiina marka 40 salawaatullaahi wasalaamu calayh uu marayo, oo uu qurba dareemay oo shirkigii iyo maaragtay dhaqankii meeshii ka jiray uu xamili waayey salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo intuu sahay iyo zaad qaato uu la geli jiray qaarul Xira. Ummuna Khadiija maaragtay radia Allahu canha wa ardaaha ay sahay iyo zaad ay u diyaarin jirtay, oo halkaa maaragtay laba habeen, saddex habeen marba maaragtay in ku jiri jiray. Fajaa'ahu alwaxyi, fajaa'ahu alxaq. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh Malaku Jibriil waatuu ugu yimi qaarul Xira, oo maaragtay saddexda jeer mar walba Maaragtay intuu ciijiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh oo halkaa maaragtay ku dhegay si quwad leh, markasta uu lahaa maaragtay iqra, nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayh uu lahaa maa ana biqaari, saddex jeer. Bal u fiirsada, yani subxaan Allah, diintan sida inaga inagu soo gaadhay, siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh inaynu maaragtay mar walba isxasuusino oo mar walba aynu maaragtay dhegaysano waxay ku wanaagsan tahay. Yani waxaad dareemaysaa diintan macaan ee maanta aad haysato meeshay kasoo bilaabantay, siday ku timi, nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhibku u soo maray, maraaxishii ay soo martay. Inaguna maanta meel walbay taallaa, inagana meel kastay taallaa, qof inagiina waynu u dhaqaaqi la'nahay. Marka taasaa keenaysa, yani u fiirso quwadda nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo sida ilaa uu yiri wallahi isagoo ordaya intuu u yimi Khadiija maaragtay ummuna radia Allahu canha, zammiluuni zammiluuni, wallahi wuxuu yiri laqad khashiitu calaa nafsi, waxaan u baqay buu yiri, naftaydaan u baqay. Subxaan Allah, yani quwaddii u dareemay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, sidii malaku Jibriil uu u qabtay, waxay ku tusinaysaa walaalayaal, diintan waxay u baahan tahay xasmi, waxay u baahan tahay quwa. U fiirso sida nebiga sala Allahu alay wasalam uu waxyigu ugu bilaabmay. Ilaahay subxaana watacaala qur'aankana wuu ku sheegaya khuduu maa aataynaakum biquwa. Yani diintan waxay u baahan tahay quwad, uma baahna jiljileec, uma baahna markaad jaanis hesho, uma baahna markaa waqti adigu aad hesho, uma baahna magac inaad islaamnimo aad afka ka sheegato. Waxay u baahan tahay biquwa. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waynu aragnaa sida waxyigu ugu bilaabmay. Intii ka dambaysana takliif baa maaragtay fuulay. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayh warattil ilqur'aana tartiila baa haddana lagu xijiyey. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir walrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir baa maaragtay aayadihii suuradihii ku xigay ah oo loo diyaarinay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh salaatuleylka iyo qiyaamuleylka inuu ku helo quwad. Quwad bay siinaysay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Weliba markaa hore waxay ku ahayd baa layidhi takliif bay ku ahayd iyo waajib nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyo inuu dacwadii Ilaahay subxaana watacaala diinta gaadhsiiyo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaa intii ka dambaysay wuxuu u dhaqaaqay dacwa inuu ugu yeedho Ilaahay subxaana watacaala diintiisa dadka ugu yeedho, dacwa siriya. 3 sano ayuu Maka marba meel gelayey, marba meel ku dhuumanayey, isagoo afdalu khalqillaah salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dhibaatadu la kulmay waad ogeydeen, sidii maaragtay loo cunaqabateeyey. Kadibna fasdac bimaa tu'maru waacrid can ilmushrikiin baa Ilaahay soo dejiyey subxaana watacaala. Kor u qaad diinta oo la jahar maaragtay, kana jeeso mushrikiinta. Marka jihaadu lisaan iyo jihaadu dacwa ayaa markaa la faray nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dhibaatadii soo martay isaga iyo saxaabadiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh, hadday noqoto jirhkiisa iyo hadday noqoto maaragtay dhegihiisa, wax xun oo la maqashiinayo oo maaragtay subxaana Allah xataa gacanta maaragtay loola tegey, intaana aanu ka caajisin kana daalin nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dadkana uu ku tarbiyeynayay oo ugu yeedhayey waxa ugu muhiimsan oo ah tawxiidka, tawxiidka Ilaahay subxaana watacaala, diintiisa inay dadku caabudaan oo ay ka tagaan asnaamta. Wuxuu odhan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Dad yahow, tawxiidka qabsada, quuluu laa ilaaha ila Allah, waad liibaanaysaan buu odhan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qur'aanka iyo suwar ilmakiya haddaynu eegno, waxay ka hadlayaan tawxiidka, waxay ka hadlayaan nebiyadii wixii soo maray. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala uga sheekaynayo: wadkur akhaa Caadin, wadkur, wadkur. Qur'aanka waad ku aragteen Nabiyullaahi Muusa wixii dhib soo maray, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu kala maaragtay ka maray qowmkiisii, jamiicu alambiyaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana watacaala: waxaanu kuugu sheegaynaa qisaskan linuthabbita fu'aadak, si aanu fu'aadkaaga maaragtay u xasilino oo aanu tuma'niino u siino, oo dhibaatadan adiga maaragtay kaa qabsanaysa reer maaragtay Maka iyo dhibkan iyo adan laguu geysanay. Waayo, markii hore waa la jeclaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markii hore magac waa la soo dhoweyn jiray, meel kasta oo la arko waa looga kici jiray. Laakiin markuu xaqii la yimi ayaa waxaa la bilaabay in la fogeeyo, waxaa la bilaabay in lala colaytamo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la bilaabay, subxaan Allah, inuu maaragtay lagu sheego oo la qadfiyo, oo maaragtay wixii markii hore la odhan jiray saadiq iminka la yidhaha been buu la yimi, laana way yaabeen. Ma samicnaa bihada fi aabaa'ina alawaliin, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun yani cajiib. Yani miladii aanu naqaanay iyo diintii aanu naqaanay iyo diintii aabayaasheen oo dhan miyuu bedelay oo diin cusub buu la yimi, bay yidhaaheen nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Lianna xaqa iyo baadilku, walaalayaalo, waa waxa maanta kownkan aan arkayno ku hirdimaya oo maaragtay dagaalku uu ka soconayo, waa labada.
Qofka marka doonaya inuu dhinacana qabsado, dhinacana qabsado, ma jirto wax la yidhahdo dhinac qabsi. Labadaa waddo unbaa jira, Xisbullah iyo xisbu shaytaan baa jira. Ilaahayna subxaana watacaala xisbu shaytaan wuxuu yidhi hum alkhaasiruun, xisbullahna Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala hum almuflixuun. Ilaahay baana iskale, lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh markii saxaabadiisii ay soo islaameen oo ugu horeeyo maaragtay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu oo garab istaagay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, hadday noqoto maalkiisii, hadday noqoto naftiisii, hadday noqoto wax walba, oo dhibaatadii ay badatay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u idmay in maaragtay saxaabadiisu ay ka baxaan maaragtay oo ka hijroodaan. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu calayh waatuu ka soo baxay Maka, ka soo baxay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waayo waxaan rabaa inaan dul maro siirada, kama hadlayo maaragtay wax kasta, ma dul istaagayo, laakiin waxaan doonaya inaan suura caama aan inaga siiyo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh siiradiisii iyo masiiradiisii dacwada siday kusoo bilaabantay. Maka ayuu intuu istaagay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqti dhahiira, Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu intuu u yimi ayuu wuxuu yidhi: "Al'aan iminkaa lay ogolaaday inaan baxo." Wuxuu ka baxay Maka mutakhafiyan, isagoo aad u jecel magaaladiisii uu ku dhashay, dadkiisii, cashiiradiisii, ehelkiisii ayuu halkaa ka dhaqaaqay. Muxuu uga tegayey? Liajli Illaahi subxaanahu watacaala, lianna nabiyu sala Allahu calayhi wasalam xaqii loo maaragtay dadka farayey iyo diintii ayaa wax walba ka qaalib noqotay maaragtay. Marka cashiira ma jirto, walaalayaalo, qaraaba waxba ma tarayso, ehel waxba ma tarayo, qabiil waxba ma tarayo markay noqoto diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Halkaa intuu saa u istaagay buu wuxuu yidhi: "Makaay, dhulka aan ugu jecelahay baa tahay dhulka, laakiin waa layga kaa saaray. Haddaan maanta layga kaa saarina kama baxeen," buu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maaragtay haajara ilaa madiinati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Halkaana waxaa ka bilaabmay dowrkii ansaartii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahayna subxaana watacaala labadaba Qur'aanka wuu ku ammaanay, qoladii hore ee maaragtay muhaajiriinta ahayd ee Quraysh ahayd ee ku sabirtay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh shiddadii iyo dhibaatadii iyo kufrigii iyo maaragtay qarsoodigii iyo cadaawaddii dhabarka u ritay ee si walba ugu soo maaragtay gargaaray nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, iyo ansaartii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh oo gacantiisii midig ahaa oo maaragtay wax walba maaragtay nebiga sala Allahu alay salam u wafiray oo naftoodii iyo maalkoodii iyo diintii maaragtay iyo dowladdii dhammayda islaamku meeshay ka bilaabmaysay ay noqotay madiinati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiintii Madiino joogay maalinta maalin uga farxad badnayd ma jirin, ama ha noqoto saxaabadii markii hore soo hijrootay, ama ha noqoto muslimiintii kale ee reer Madiine ee halkaa ku islaamay, sida Anas binu Malik radiallahu canhu uu tilmaamayuu leeyahay: maalintuu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu Madiine noogu yimi maalin ka iftiin badan lama arag. Waatay maaragtay nashiidada qaadayeen: طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh mid naxariis badan oo ummadiisa, subxaan Allah, siduu ula dhaqmo maaragtay, subxaan Allahi alcadiim, aad la tacajabayso, alsagiir waalkabiir, tawaaduc badan, cidna maaragtay aan iska weyneyn salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qof kasta, qof kasta, subxaan Allah, markuu arko wuxuu moodi jiray inuu dadka ugu jecel yahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Diinta Ilaahay buu subxaana watacaala uu dhabarka u ritay, wuu ku sabray balaagii iyo dhibaatadii soo martay. Waa tii cunaqabataynta meesha maaragtay lagu xidhay aad ogeydeen, subxaan Allah, waa tii dhibaatadu soo martay isagoo yar, abnaa'uhu waa tay wada dhinteen. Sharaftiisa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa tii lagu xadgudbay cirdigiisa maaragtay, iyo maalintii Caaisha lagu tilmaamay qadafka. Waxaasoo dhan nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhabarku u ritay. Waxaa kasii darnayd mu'aamaraadkii intaasoo jeer laysku dayey in la dilo oo laga takhalluso, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ilaalinayey intaasoo dhan. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax kale maaragtay muu eegeynin, wuxuu eegayay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sidii maaragtay uu u gudbin lahaa ayuu maaragtay ka fekerayey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu ku bilaabay inuu tarbiyeeyo saxaabadiisa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, jiilkan cajiibka ee aynu la yaabannahay ee markaynu siiradooda akhrina aynu leenahay subxaan Allah, yani inagu maxaynu kaga duwannahay? Tarbiyaduu tarbiyeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, quluubtooda wuxuu ku abuuray iimaanka iyo tawxiidka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay maxabadiisa iyo tawxiidka, inay tawxiid rububiya, inay ku ta'amulaan kownkan.
Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahunna alcaziizu alcaliim. Wuxuu ku tarbiyeeyey saxaabadiisii salawaatullahi wasalaamu calayh muraaqabat Allahi caza wajal, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala meel kasta ay joogaan iyo xaalad kasta ay ku sugan yihiin inuu Ilaahay raaqibayo. Markaasay, subxaan Allah, waxay noqdeen muxsiniin, dad fahmay martabada ugu sarreysa oo diinta, waa martabat lixsaan. Wacindahu mafaatixu lghayb ayay fahmeen, laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr, wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatun fi dulumaati alard, walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Qalbigooda wuxuu ku abuuray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh khashya iyo Alla kacabsi subxaanahu watacaala, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala aanay cidna koobi karin. Walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Markaasay fahmeen hada rabu alcadiim, hada alilaahu alcadiim subxaanahu jala fi culaah. Markaasay maaragtay, subxaana Allah, xaqiiqatu alxayaa ayuu haddana baray. Noloshan inagu aynu maanta ku tacibnay ee aynu ku rafaadnay ee aynu ku murugoonnay ee indhihii, subxaan Allah, iyo meel walba ay maaragtay inoogu rafaadeen, waxa ay tahay iyo xaqiiqadeedii buu baray salawaatullahi wasalaamu calayh. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Markaasay waxay u noqotay adduunyadii wax gacanta ay ku haystaan. Adduunyadu qalbiga kamay degin sideenna, nas'alu Allaha salaama walcaafiya. Innaga adduunyadii qalbigay inaga degtay, taasaa keentay inaynu ka fogaanay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, inaynu xamili kari weynay cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo wax kasta oo khayroo Ilaahay inoo dhoweynaya inay inagu noqotay, subxaana Allahi, culays. Taasaa keentay. Laakiin wuxuu ku tarbiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa xaqiiqada noloshu waxay tahay, inaanay qiimo lahayn, inaanay wax maaragtay maanta zuulaysa inay tahay. Waalbaaqiyaatu asaalixaat khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Aayaadkanan sheegayo dhan, subxana Allah, waa aayaat maaragtay makiya, waa tarbiyadii markii hore ay soo qaateen. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu u sheegay cadaawaddii hore ee dhex martay abuuna Aadam maca Ibliis, iyadana si ay maaragtay uga digtoonaadaan, oo qofku hadduu maaragtay dembi galo, sidaa markii maaragtay Ibliis uu ka waswaaska uu ku sameeyey abuuna Aadam, Ilaahay subxaana watacaala mar walba ay ugu soo noqdaan: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Subxaana Allah. Faasbaxa asaxaaba ridwaanullahi calayhim, waxay barteen marka oo ay ogaadeen inuu Allah subxaanahu watacaala rabbun cadiim yahay, cid kasta ay caabuddo. Wahuwa aladii fi samaa'i ilaah wa fi lardi ilaah, subxaanahu jala fi culaah, tusabixu lahu samaawaatu asabcu waalard waman fiihin, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Subxaana Allah. Tarbiyadda intaa leeg markay qaateen, maxaa laga filayaa marka? Waxay noqdeen junuudullahi subxaanahu jala fi culaah. Waxay noqdeen, subxaana Allah, saxaabadu yani waxay ahaayeen cajiib, mid walba midka kale wuu ka darna. Haddaad eegto Abubakar, subxaana Allah, haddaad eegto Cumar, haddaad eegto Talxa, haddaad eegto Zubayr, yani midba midka kale wuu ka darna. Tarbiyad iyagoo wada qaatay ayaa mid kasta wuxuu lahaa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey jaanib gaara oo khaasa buu lahaa, taasuuna kula tacaamuli jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu baray akhlaaqda wanaagsan nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqarna wamuqaama. Sifaat cibaad araxmaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala akhlaaqdoodii baa la baray. Fa subxaana Allah, waxay noqdeen cibaadaadkii baa la baray, subxaana Allah, qiyaamuleylkii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh markuu salaada u istaago oo uu tukanayo, yani subxaana Allah, marmarka qaar wuxuu ku tukan jiray aaya waaxida ayuu ku tukan jiray baa layidhi habeenka oo dhan oo kaamil ah, laano kaana subxaana yataladad fi kitaab illahi caza wajal, kaana yataladad bilqur'aan. Yani maalin waxaa lasoo sheegay inuu habeen keligii habeenkaasoo dhan nebigu sal salam waa aayad keliya akhrinay: in tucadibhum fainahum cibaaduk, in tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Subxaana Allah, aayad cajiiba. Lahi nabi sal ly salam wuxuu ahaa ummadiisa mid maaragtay, subxaana Allah, u baqa aad iyo aad. Subxaana Allah, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh yani shafaqatan calaa ummatih ayuu aayaddaas dhaafi waay: in tucadibhum fainahum cibaaduk. Subxaana Allah, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh salaatuleylkiisa uu ku tarbiyeeyey. Markaasay maaragta Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifeeyey: aman huwa qaanitun aanaa alleyl Saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Subxaan Allah, bal aayaddaa eega: aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan waqaa'iman. Yani intaas waxaa layihi saajidan waqaa'iman waa inta muuqata, waa madharka muuqda ee dadka qofka loo arkayo. Qof tukanaya markaad aragtid, wahuwa saajid wahuwa qaa'im, laakiin qalbigii baa Ilaahay subxaana watacaala tilmaamay: yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Subxaana Allah, taasi waa daakhilkoodii, macnaha waa quluubtii. Ilaahay subxaana watacaala yani khashyadii iyo maaragtay iyo Alla ka cabsigii yani qalbiga ugu jirtay, subxaana Allah, buu Ilaahay tilmaamaya: aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan waqaa'ima. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, walaalayaalow, kaana wuxuu ahaa raxmatan muhdaah, raxmad socota oo dhulkan maaragtay socota ayuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Meel alla meeshii uu maaragtay istaagaba raxmaddu way la socotay. Qof alla caruurta yareer hadday arkaan nebiga sal slam way kusoo carari jireen. Jamaadaadku hadday arkaan, yani subxaan Allah, nebiga sal slam yani xaniin iyo shawq bay maaragtay, xataa cod bay bixin jireen. Subxaan Allah, jidc geed jiridii baa la tilmaamay nebiga sal slam markuu arkay usoo dhowaaday inuu sawt bixiyey. Xayawaanka la mid, subxaan Allah. Nebigu sal slam maalinbu wuxuu arkay nin gowracaya neef, wuxuu ku gowracayey, subxaan Allahi alcadiim, neef kale hortiisa. Markaasuu cadhooday nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, shafaqatan neefkan la qalayo darteed ayuu maaragtay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu maaragtay ayuu ka cadhooday. Marka walaalayaal, wuxuu ahaa raxmatun muhdaah ayuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa subxaan Allah aad la tacajabaysaa, Ilahay wuxuu leeyahay horta subxaanahu jalla fi culaah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu arkay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh maalinba wuxuu arkay, yani subxaan Allah, yani daabad ama wuxuu ahaa baa la yidhahaa jamal, awr buu ahaa rar la saaray. Marka markay aragtay nebigu sal slam ama awrkii ama hal wuxuu ahaadaba, markuu arkay ayuu cod bixiyey. Markaasuu nebigu sal slam wuxuu yidhi: ayna saaxibuhaa? Subxaan Allah, ayna saaxibuhaa? Qofkii lahaa meeye? Ittaqi illah, Ilaahay ka baq buu yidhi, subxaan Allah, oo ha saarin fowqa taaqatiha, waxaanay awoodi karaynin ha saarin buu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Yani subxaana Allahi alcadiim, waxaa dhacday maalin nebigu sal slam maca asxaabihi inay safar ay ahaayeen. Markaasa way isqaybiyeen. Mid ka mid ah saxaabadiisa wuxuu yidhi: anigu waxaan gowracayaa rida. Mid kalena wuxuu yidhi: aniguna waxaan ka saarayaa haragga. Kii kalena wuxuu yidhi: aniguna waxaan maaragtay waan karinayaa. Markaasuu nebigu sal lla ly salam wuxuu yidhi: u fiirsada, wa calaya jamcun xatab buu yidhi. Allahu akbar. Aniguna waxaad igu ogtihiin inaan xaabadii soo ururiya buu yidhi. Markaasi waxay yidhaaheen: yaa Rasuulallah, annagaa kaaga filan, annagaa kaaga filan bay yidhaaheen, yaa Rasuulallah. Nabi sal slam wuxuu yidhi hadal cajiiba, wallaahi alcadiim buu yidhi. Wuxuu yidhi: waan ogahay inaad igaga filan tihiin, laakin Allaha yakrahu, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu neceb yahay, an yaraa cabdahu mutamayizan calaa aqraani, inuu arko Ilaahay addoonkiisii, yani inuu arko isagoo iska weyn maaragtay gooni isaga uga fadhiya ama gooni ka ah dadka dhexdiisa. Wallahi waa cajiib, subxaana Allah. Wallahi darsi bay ii noqotay taasi, wallahi darsi bay ii noqotay. Waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waa rasuulka Ilaahay baa sidaa odhanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Innagana maxaad u malaynaysaa? Waxaa laga yaaba qof imanka maanta wada arday baynu nahay, qofka ardayga maanta, qofka ardayga wuxuu dhigaya inuu rabo in maaragtay la weyneeyo oo maanta o dhan macallin hebel la yidhaaho oo maaragtay meel gaara maaragtay uu fadhiisto oo dadka wax gaara uu ka socnaado. Darsi buu inoo yahay arrintani, wallahi darsi bay inoo tahay. Subxaana Allah, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh hadduuba sidaa yidhi oo yidhi: waan ogahay inaad igaga filan tihiin oo hawshan dhan aad qabanaysaan, laakiin intaan meel anigu fadhihi lahaa idinkoo hawl haya, arrinta saasaan u yeelayaa buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kaana tawaaducu cajiiban. Waad garanaysaan macrakati Beder markay maaragtay, subxaan Allah, ay saddexdii qofba ay hal raaxilad, hal maaragtay rukuub ay isla fuulayeen. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waxaa Abulubaana iyo nebiga sal ly salam iyo waxaa kusoo beegmay iyo midka, saddex bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi, marka doorkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markii la gaaray ayay si kasta u baryeen: yaa Rasuulallah sal ly salam, yani waanu ku baryaynaa annagu, adiga maaragtay fuul daabadda. Wuu diiday nebigu sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: abadan buu yidhi, maa antumaa biaqwa minii cala sayr. Yani subxaana Allah, wacajiib. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaalayaalo, subxaana Allah, yani tarbiyadda intaa leeg iyo saxaabadu sida ay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh Ay sidaa ugu urureen oo ay sidaa maaragtay u jeclaayeen oo kaanuu yatasaabaquuna ilayh. Xataa saxaabada mid ka mid a Nabiga sal slam wuxuu yidhi, markaan in yar gurigeyga aan joogo ama aan meel fadhiyaba, waxaan xasuusanayaa buu yidhi, subxaan Allah, wejigiisii shariifka ahaa. Markaasaan soo cararayaa buu yidhi, subxaan Allah, markaan hor fadhiisto ayaa wallaahi aan ku indha qabowsadaa buu yidhi. Markaasaa wax alla wixii aan dareemayay welwel iyo qalaq ahaa macnaha iyo shawqi ii hayay, goormaad arkaysaa Nebiga sal slam, markaasuu iga ba'aa buu yidhi. Fa subxaan Allah, meel buu saa u fadhiistay, wuxuu yidhi, waan fekeray, waxaan iminka maanta wuu nool yahay Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, waa kan markaad in yar weliba intuu ka maqan yahay waa inta goorma, waaba inta maaragtay ehelkiisa la joogo ama laga yaabo wixii cishaha ka dambeeya. Iminka buu yidhi, waa kan waad nooshahay, Nebiguna sal slam wuu nool yahay. Marka shawq iyo xiise aad dareento waad u tegaysaa buu yidhi, waa kan waad arkaysaa. Laakiin fa kayfa buu yidhi, marka adduunkan laga tago oo Nebiga sal ly salam laa shaka Ilaahay jannuu geynayaa, adigu sidaad ku arkaysaa? Fa subxaan Allah, bakaa wa xasin, saxaabigaasi wuu murugooday. Nebigu u yimi sal ly slam, markaasuu, yaa Rasuul Allah, Ilaahay subxaana watacaala haddii xataa nagu karaameeyo buu yidhi oo jannaba Ilaahay igeeyo, kolley isku mansilad ma noqonayno. Marka jannada markii hadday noqoto aakhiro, sidaan kuu arkayaa buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani wuxuu kasii fakerayaa fi maxabatihi salawaatullahi wasalaamu calayh fi ljanna iyo mansilada markaa sida uu yeeli. Markaasuu Nabiga sal slam wuxuu yidhi, wuu ka aamusay, laakiin aayaat baa soo degay suurat Nisaa ku jira: waman yutic illaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin والصديقين والشهداء والصالxiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofkii doonaya Nabiga sala Allahu caleyh wasalam inuu meel la fadhiisto, qofka doonaya inuu mansiladiisi, walaalayaalow, iyo maqaamkiisi inuu gaadho, qofkaasi waa qof adduunyadan juhdi badan la yimi, waa qof dadaal badan la yimi, waa qof wallaahi naftiisa xakameeyey, waa qof nasiib u yeeshay inuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa bartay, carabkiisa saxay, ku dhaqmay, ku camalfalay, addoommada Ilaahay subxaana watacaala ay ka nabadgaleen, carabkiisa ka badbaadiyey, addoommada Ilaahay anfacay oo maaragtay wixii ay qaban uu qaban karayo oo dhan ku anfacay. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala daaqad buu u furay, qof walba wuxuu leeyahay maaragtay miisad gaara buu leeyahay. Qofka doonaya Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu jannada kula kulmo waa qof adduunkan, walaalayaalo, kusoo sabray dhibaatooyinka iyo ibtilaa'aadka iyo amraadda iyo xanuunada iyo maaragtay aafaadka ka jira. Waa qof dhabarka u ritay, waa qof aan jazac la iman, waa qof mar walba yidhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo ku soo sabray. Waa qof, walaalayaalow, nasiib ku lahaa, hadalkaa waan ku celinaya, waa qof nasiib ku lahaa qiyaamuleyl. Waad garanaysaan xadiidka Nabiga sal ly slam: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam, xadiidka aakhirkiisa wuxuu ahaa, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyl wacizuhu istighnaahu can innaas. Qof nasiib ku yeeshay xad walow biqaliil, walow rakcatayn ha noqoto, qofkaas xadigaisu yani ku yeeshay dadkaa wey dadka Ilaahay subxaana watacaala. Waa qof ka fekeray oo hamigiisa iyo maskaxdiisa iyo daaqadiisa intuu awoodi karayay in ka badanba geliyey likhidmati diin Illaahi caza wajal, diinta Ilaahay subxaana watacaala inuu u gargaaro, diinta Ilaahay subxaana watacaala inuu gudbiyo, inuu Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh shaqadiisi iyo muhiimadiisi inuu qabto. Nebigu sal ly salam soo inalamuu dardaarmin, soo inaguma odhan balliquu canii walow aaya? Kumee marka doorkaagii mee? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaa tahay naftaada keliya baad ku mashquulsan tahay iyo reerkaaga iyo caruurtaada? Ayna dawruka fi ddiin? Ayna dawruka fi dacwa ila Allahi caza wajal? Kelmadda aad tiraaho waa dacwa, kiliib khayr qabaad sii gudbiso waa dacwa, qof maaragtay subxaan Allah wax khalad fahansan oo aad u saxdo maaragtay mafaahiimtiisa waa dacwa. Ayna, walaalayaal, xaggaynu aadayna? Nabigu sal slam balliquu canii walow aaya, dardaarankaa uu ina siiye barito, maxaynu ula tegaynaa? Subxaan Allah, qofka maaragtay Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh maqaamkiisa iyo xawdkiisa, walaalayaalow, damcaya ma aha qof siduu doono u seexday, ma aha qof wuxuu doono ku hadlay, wallaahi alcadiim ma aha qof adduunkan inta wax yar dhib yari kasoo gaadhay aan sabrin oo dhinac u jeestay ma aha. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qofka doonaya, subxaan Allah, inuu maaragtay Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh inuu maqaamkiisa iyo jannadiisa biidni Illahi tacaala Ilaahay uu ku irsaaqo, waa qof waddadiisii raacay, sunnadiisii, sunnatii salawaatullahi wasalaamu calayh, maaragtay, subxaan Allah, oo bidco ka fogaaday oo shirki ka fogaaday.
Khayru lhadyi hadyu Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan fitankan maanta dhacaya iyo qof walba wuxuu doono sheegayo oo qof waliba, subxaana Allahi alcadiim, aad maaragtay dhagahaaga aad wax aadan maqli jirin aad maqlayso, wuu kasii degay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh fitanka noocana, xaqa iyo baatilku inay isku darsami doonaan, inuu qof waliba, subxaana Allah, tiih ummadda ku dhici doono. Yaad rumaysan? Shiikhanaad dhegeysan jirtay waxbuu yiri, mid kalaad dhegeysan jirtay wax kaluu yiri. Haddaadan cilmi baran oo maanta adigu dhaqaaqin oo aadan fahmin oo aadan kala garan qof maaragtay xaqa ku taagan iyo qofka kale, hadhow taasaa kuu dambaysa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, walaalayaalow, tarakana bilmaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziigu canha ila haalik, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Faqaada alumma salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Madiina markuu yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, jaahada fi llahi xaqa jihaadih. Ilaahay subxaana watacaala diintiisii ayuu bilaabay inuu maaragtay ku jihaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala futuuxaad badan iyo nasir badan Ilaahay siiyey. Markii dadkii muslimiintaha dacwadiisii ay gaadhay oo xajatil wadaac lagu tilmaamo, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh sanadkii 10aad ee hijrada in ka badan 100,000 oo muslima inay la soo xajiday oo maalin jimcaha waafaqday xajatulwadaac nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo yoom Carafa uu taagan yahay bay soo degtay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Allahu akbar! Waad garanaysaan, subxaan Allah, Abubakar mise Cumar mid baa lagu tilmaamaa inuu ooyey markuu aayaddaa maqlay. Wuxuu: "Wallahi laysa bacda alkamaali ila nuqsaan, wallahi laysa bacda alkamaali ila nuqsaan." Ilaahay ba wuxuu yidhi diintii maan dhammaystiray. Wax dhammaystiray haddii la sheego, nuqsaan baa ku xigta. Nuqsaantaa uu sheegayena waxay ahayd oo maaragtay, subxaan Allah, uu ka baqayey macnaha nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, lianna muhiimaddii adduunka loo keenay waxay ahayd inuu Ilaahay subxaana watacaala diintiisa gaadhsiiyo. Mar hadday diintii ummaddii gaadhay oo tawxiidka ummaddii qabsatay oo tarbiyadii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh qawiga ahayde, subxaan Allah, cadiimka ahayd, Ilaahay subxaana watacaala uu ku tarbiyeeyey saxaabadiisa, waxba ma harin. Xajatulwadaac markuu ka yimina, aakhir suura, siday culimmadu sheegaan, min kitaab Illaahi caza wajal ay soo degtay bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim: "Ida jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Subxaan Allah. Fabada'a yusabixu Allaha nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu bilaabay inuu Ilaahay ku tasbiixsanayo, subxaan Allah, leanna waxaa layidhi badi idaa jaa nasrullahi walfatx, marka nasriga Ilaahay yimaado iyo futuuxaadkii iyo maaragtay, subxaana, dadkii islaamkii ay soo galeen, waad aragtay dadkii oo diinta Ilaahay koox koox ugu soo gelaya, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Macnaha waxa weeyaan calaamad ka mida calaamadihii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh inay muhiimadiisii inay maaragtay adduunkan ay ka dhammaatay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh maalin Isniina ayuu adduunkan yimi oo maaragtay Maka oo dhan nuurkii oo ku iftiimay oo meel walba gaadhay nuurkii salawaatullaahi wasalaamu calayh. Madiina weliba waxaa cajiiba oo halkaa qisadaana, subxaan Allah, inta aanan khitaamka gaadhin ah, nebigu sal slam markii Maka uu ka yimi oo Madiine yimi oo ansaartii dhinac walba maaragtay ay u garab istaageen oo yidhahan: "Yaa Rasuulallah, nafteenna iyo maaragtay xoolaheenna iyo aabayaasheen iyo cid walbaanu kugu furanaynaa, ee waxaa doontana amar." Oo jihaadkii hormuud ka noqdeen oo maalkii hormuud ka noqdeen oo wax kasta ay nebigu sal slam ku difaaceen, ayaa waxaa dhacay mowqif cajiiba, subxaan Allah. Maka markuu nebigu sal slam fatxul Maka dhacday oo Maka furtay oo maaragtay khanaa'im badan u bixiyey oo nimankii Quraysh ee meesha joogay mu'allafati quluubuhum nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh uu maaragtay xoole badan siiyey si ay maaragtay diinta Ilaahay subxaana watacaala ay usoo galaan. Ansaaru rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qalbigooda waxbaa galay. Waxay sirahay nebigu sal salam markan wuxuu yimi ehelkiisii talo, khalaas, maadaama Maka ay noqotay hadda daaru islaam, ma halkan buu idinkaga hadhaya, bay siraaheen. Ta kale waxay yara dareemeen maaragtay dadkan loo badiyey xoolaha. Mowqif cajiiba buu nebigu sal salam hadalkii baa soo gaadhay. Markaasuu isagoo maaragtay markiiba soconayu u yimi ansaartii buu yiri: "Halaygu yeeray." Nebigu sal salam markaasuu la hadlay, markaasuu yiri: "Hadla, quuluu qawlatakum," buu yiri, subxaan Allah. Markaasay markii hore way aamuseen, laakiin markii dambe way maaragtay nebigu sal salam uu yiri maaragtay, subxaan Allah, arrintii u sheegay ayuu wuxuu ku yiri hadal tuma'niino ah oo maaragtay hadal ay ansaar ay maqasho oo dhegahoodu ay maqlaan oo hadalkaa uga fiicna oo uga macaana oo uga raaxo badnaa ma jirin. Slam wuxuu yidhi: "Idinku dadku hadday la tageen maalkii Oo qof walba maaragtay ama xoolo la siiyey khaniimo, ama ari ha la siiyo, ama geel ha la siiyo, ama maaragtay wax doon ha la siiye, idinku miyaydan raalli ku noqonaynin inaad la tagtaan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh? Wallahi alcadiim, fabakow jamiican, oohin bay qabsadeen, subxaan Allah. Markaasuu Nabi sal slam wuxuu yidhi: meel aan idinkaga harayo iyo meel aan idinkaga maqnaanayo ma jirto. Haddaan dhinto idinkaan idinla dhimanaya, haddaan noolaadana idinkaan idinla dhimanaya. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إلهي سبحانه وتعالى labadaba wuu tilmaamay. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, ansaartii iyo muhaajiriintii baa la israaciyey. Sidaasay ku xasileen, qalbigoodii taasuu ku xasilay Nebigu sal slam meelna inaanu uga socon inta uu nool yahay, uu ku dhex noolaan doono Madiina. Allahu akbar. Oy ku indha qabowsanayeen oo quratu cayn ay u ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, xataa jaa amrullah subxaanahu watacaala, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qadaray in waktigiisii iyo ajashiisii ay timaado. Ilaahayna waa ka yidhi subxaanahu watacaala kitaabihi alcaziiz: inaka mayitun wainahum mayituun ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فسبحان الله, naf kasta ajal bay leedahay. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Fasaara maa saar, wixii maaragtay ka dhici lahaa baa ka dhacay madiinatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maaragtay, subxaan Allah, Isniin ah, isagoo gurigiisii jooga oo intaasoo maalmooda hore xanuunsanayay oo salaadii maaragtay u kici waayey, oo Abubakar amray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh muslimiinta tujiyo, daaha intuu saa u furay ayuu wuxuu arkay iyagoo tukanaya oo siday u safan yihiin, subxaana Allahi alcadiim, oo safka ay garabka isugu hayaan. Yani markaasuu farxay, ibtasam salawaatullahi wasalaamu caleyh. Abubakar guriga Caaisha iyo albaabkiisa wuu iska soo horjeeday. Wuxuu yidhi: xataa kitu wallahi inaan salaada ka fidno baan ku siganay. Waxaanu si Nabi sal slam wuu caafimaaday, laakiin salawaatullahi wasalaamu caleyh muxuu ku farxay? Muxuu maaragtay, subxaan Allah, ibtisaamada fi aakhiri xayaatihi? Lianna khalaas muhiimadiisii sidii uu rabay inay gaadhay ayuu maaragtay nebigu sal salam arkay, in dadkii ay noqdeen dad maaragtay muwaxidiin ah, inay muhaajiriin iyo ansaar walaalo noqdeen, in qalbigoodii mid noqday, inay, subxaana Allahi alcadiim, diinta Ilaahay subxaana watacaala sidii Ilaahay ugu soo dhiibay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in ay u fahmeen. Fajaa'ahu alxaq, waxa uu yimi xaqii salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Halkaasaanu nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh uu ku tegey, Ilaahayna ku oofsaday. Maalintaasna waxaa lii maalintii ugu madoobayd oo ugu mugdiga badnayd bay ahayd, oo qof waliba saxaabadii, subxaana Allahi alcadiim, tasarufkii xataa qaarkood ilaa Ababakrin. Ababakar cajiib buha, Ababakr Sidiiq radia Allahu canhu, cajaban cujaab, mawaaqif gaar ah oo Ilaahay mar walba sugay oo maaragtay saxaabada uu ku yimi maaragtay tazaxzux, ila waa bashar, laakiin Ababakar Ilaahay sugay ayay ka mid ahayd, subxaana Allah. Markii hal mar la maqlay nebiga sal slam maata rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, yani fi maxabatihim way ogaayeen saxaabadu inuu nebigu dhiman doono calayhi salaatu wasalaam, oo way garanayeen maaragtay. Laakiin qofka aad aadka u jeceshahay markaad maqashay hebel wuu dhintay, yani marmarka qaar waxaad soconaysaa, ma dhegahaagaa? Subxaana Allahi alcadiim, ma dhegahaagaa tolo waxaad maqlaysaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waad garanaysaan Cumar oo sheekada maaragtay qisada kumaan talagelin aan sii dhex galo, laakiin Cumar inuu maaragtay intuu halkan istaagay yiri: wallaahi qofka aan ka maqlo hadalka nebigu sal slam ma dhiman, laakiin wuu soo noqon doonaa sidii Nabiyullaahi Muusa. Munaafiqiin baana jecel arrintaa oo maaragtay ku farxaya. Qofka aan ka maqlana, qofka aan ka maqlana qoortaan ka goynaya, subxaan Allah. Oo dadkii ay maaragtay qofba dhinac u dhaqaaqay oo waxa maaragtay la sameeyey la garan waaye. Xataa dahara Abubakar, Allahu akbar, xataa dahara Abubakar radia Allahu canhu oo khabarku gaadhay oo maqnaa, isagoo thaabit ah oo maaragtay, subxaan Allah, cagihiisii ku soconaya oo thaabit ah buu soo istaagay. Nebigu u yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, fakashafa can wajhihi shariif, wejigiisii buu ka fayday. Markaasuu arkay annahu faaraqa alxayaa, inuu ka tegey adduunyadan. Markaasuu dhunkaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: maa adyabaka xayan wa mayitan, fidaaka abi wa ummi. Maxaa kaa udgoon badan markaad noolayd iyo hadda aad dhimatay?
Wallahi laqad duqta almowta alatii kataba Allahu lak, waad dhadhamisay mowdkii Ilaahay kuu qoray. Intaa markuu sameeyey wuu ka tegey. Cumar buu yimi, Cumarow kaalay. Cumaroo aan hadal, subxaan Allah, aan istawcibi karin waxa dhacay. Markuu arkay Cumar inuu dadkii seef la hortaagan yahay, halkaasuu istaagay. Faxamid Allah wa athnaa calayh, Ilaahay buu ku mahadiyey waana ammaanay. Markaasuu yidhi, ayuha annaas. Dadkii markay arkeen Abubakar bay xaggiisii soo aadeen. Markaasuu yidhi, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa tegey, adduunkii waa ka tegey. Man kaana yacbudu Muxamadan faqad maat, waman kaana yacbud Allah fainahu xayun laa yamuut. Kelmadda tawxiidkaa taa weeye, tawxiidka subxaan Allah dhabta ah waa taa weeye. Ilaahay subxaana watacaala qofkii caabudi jirayo, Ilaahay waa nool yahay buu yidhi, laakiin qofkii Maxamed caabudi jirayo, Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh waa dhintay. Macnaha qofkii diintan ugu jiray cabsi iyo markuu arkay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh qabsaday oo maaragtay uurka gaalnimo kaga jirtayow, haddaba waa tegey Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laakiin qofkii mu'min ahaa, iimaanku dhabka ahaayo, Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaam waa tegey, Ilaahayna waa nool yahay, diintiisiina waa baaqi. Cumar wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, markaasuu aayaddan akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayh falan yaduru Allaha shay'an wasayajzi Allahu shaakiriin. Cumar wuxuu yidhi, wallaahi lam taxmilhu qadamaay, labadayda cagood waan ku istaagi kari waaye, laanna waxaad moodaa buu yidhi inay hadda soo degtay, sida waqcada ay leedahay aayaddaasi ay tilmaamayso. Fa subxaan Allah, waxaa ka mid ahaa saxaabada min ukhris aan wax hadal ka soo bixi waaye. Waxaa ka mid ahaa mid la fadhiisiyey oo kici kari waaye, Bilaal radia Allahu canhu, taraka alaadaan, aadaan maalintaasa ugu dambeysay, liannahu maa kaana yataxamal inuu magaca nebiga soo qaado salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mowqif casiiba buu ahaa, laakinahum thabatuu, way sugnaadeen, diinta Ilaahay subxaana watacaala uga tegay ayay qabsadeen. Anas wuxuu yidhi, maalin ka madoobeydna may soo marin maalinta, mana soo mari doonto Madiina. Wax kasta hadday dhacaan oo cid kasta dambe ay timaado, maalintaas buu yidhi maalin ka madow oo ka mugdisan. Wallahi wuxuu yidhi waxay nala noqotay laydh baxayay oo hal mardamay oo qof qofka ku xiga uu arki waayey, oo qof kasta indhihii aad mooddo in wax laga saaray. Subxaan Allahi alcadiim, min shiddati hamihim maaragtay, subxaan Allah, wa xusnihim calaa rasuuliillah salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nacam, huwa maat walaakin tarakana bilmaxajati albaydaa, sunnadiisii buu inooga tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sunnadiisii buu inagu dhex nool yahay. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah, Ilaahay waa kale subxaanahu jala fi culaa. Nacam, waa dhintay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laakiin sunnadiisii baa horteena taal, Qur'aankii lagu soo dejiyey baa horteena taal. Walaalayaal, subxaan Allah, qof walba bil Ramadaan weeye maanta, waa fursa. Kelmadeyda waxaan kusoo khatimayaa, waa fursa qof kastoo dhegeysanaya oo halkan ku jira inuu toobad la yimaado, atawbata tawba asaadiqa. Walaalayaalow, kafaa wallahi, khalaas, waqtigii cimrigii lumay waa lumay, waqtigii dayacmay waa dayacmay. Muxuu ahayey tafriidkii aynu ku samaynay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, khalaas, nabda naftax safxa jadiida, safxad cusub aan furno. Qof waliba safxad cusub hadda ha furo, page cusub ha furo. Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taago, ha yidhaaho, Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu toobad iga aqbal, Ilaahu toobadda iga aqbal, ha yidhaaho. Walaalayaal, يا رب عظمت ذنوبي كثرة ولقد علمت بأن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن الذي يستغيث إليه المسيء المجرم. Qof waliba Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, maaragtay ha u jeesto kitaabka Ilaahay subxaana watacaala iyo diintiisa Ilaahay ha u jeesto. Diinta Ilaahay weli nicmaynu ku sugannahay, waxa aynu dhibaato arkayno weli nicmaynu ku sugannahay. Wallahi waxaa iman doonta waqti cadiim ah, walciyaadu billah, fitnadii Nebigu sal slam uu kasii degay, fitnati duhaymaa, oo maaragtay qofku xataa dariskiisa, qofka dariskiisa ku xiga xataa aanu aamin ka noqon doonin ayaa iman doonta. Weli nicmaynu ku sugannahay, weli nicmaynu ku sugannahay. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryayaa subxaanahu jalla fi culaah inuu sunnadiisa inagu nooleeyo oo inagu dilo. Subxaan Allah, qasiido cajiib tiriyey baa jiro Nebiga sal slam uu leeyahay: رباك ربك جل من رباك، ورعاك في كنف الهدى ورعاك. سبحانه أعطاك فيض فضائل لم يعطها في العالمين سواك، سواك في خلق عظيم وارتقى فيك الجمال فجل من سواك. سبحانه أعطاك خير رسالة للعالمين بها نشرت هداك، وحباك في يوم القيامة الحساب شفاعة محمودة ما نالها إلاك. الله أرسلكم إلينا رحمة ما ضل من تبعت خطاه خطاك. كنا حيارى في الظلام فأشرقت شمس الهداية يوم لا حسن إلاك. كنا وربي غارقين بغينا حتى ربطنا حبلنا بعراك. لولاك كنا ساجدين لصخرة أو كوكب لا نعرف إلا شراك. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع الركع السجود الموفين بالعهود، إنك رحيم ودود. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، تم نورك فهديت فلك الحمد، وعظم حلمك فغفرت فلك الحمد، وبسطت يدك فأعطيت فلك الحمد. وجهك أكرم الوجوه، وجاهك أعظم الجاه، وعطيتك أفضل العطية وأهناها. حلت بين النفوس وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت. الأمر أمرك والخلق خلقك يا أرحم الراحمين ويا ذا الجلال والإكرام. حرمنا رؤيته في الدنيا فلا تحرمنا رؤيته في الآخرة. اللهم احشرنا في زمرته، اللهم أسقنا من حوضه شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا قوي يا متين، اللهم يا قوي يا متين، يا حي يا قيوم، يا قهار، اللهم يا قهار، اللهم عليك بأعداء الإسلام. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا أنت رب المستضعفين وأنت رب الأولين والآخرين. اللهم يا ربنا، اللهم اكشف ما أصابنا، اللهم اكشف ما أصابنا من هم وغم وجوع وقتل وتشريد يا ذا الجلال والإكرام لإخوتنا في غزة. اللهم إنهم جائعون فأطعمهم، اللهم إنهم حيارى فارشدهم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، لا ناصر إلا أنت. اللهم طال البلاء، طال البلاء عليهم. اللهم يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين، اللهم الطف بهم، اللهم الطف بهم، اللهم ارحم يا ذا الجلال والإكرام شيوخهم وأطفالهم ونساءهم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم عجل الفرج واجعل هذا الشهر شهر نصر وتمكين ونصر لهم يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. اللهم يا ربنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم أعنا على الصيام والقيام في هذا الشهر المبارك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.